Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, iyo wafdi caalamiga oo ka socda hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa ku kulmay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Waxaana sidoo kale wafdigan ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha Puntland ku nool. Warkan faahfaahinteeda waxaa inoo haysaa Suways Gacayte.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda UNHCR oo ay ka wada hadleen arrimaha qaxootiga iyo wax ka qabashadooda. Intaasi kadib, madaxda hay-adda UNHCR ayaa ka qayb galay shir sanadla ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland, waxaana looga hadlayay waxqabadkooda ku aadan arrimaha qaxootiga iyo dib u eegis lagu sameynayay wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda UNHCR iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana shirkan kasoo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo hay-adda UNHCR. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan iyo waxyaabihii u qabsoomay, sheegayna in ay shirar kale qaban doonaan oo ku aadan waxqabadkooda.
Innagoo isugu nimid shirkan aynu ku eegayno shaqooyinkaynu soo haynay oo aynu usoo haynay mujtamaca reer Puntland, kaasoo la siinayey, maxaa la yidhaahdaa, dadkan qaxootiyada, rakacayaasha iyo kuwa soo noqday ee ka soo noqday dalalka kale qaxootiga ku ahayn. Marka shirkeenani runtii khudbad badan uma baahna. Waa shir, maxaa la yidhaahdaa, lagu soo bandhigi doono wixii aynu soo qabannay oo inoo qabsoomay, wixii qabsoomi waayey iyo sababahay u qabsoomi waayeen iyo xalka loo gudbiyo ama talooyinka aynu ka bixinayno haddii Rabbi idmo. Shirar gaar dabcan waa jiri doonaan haddii Rabbi idmo oo madaxda UNHCR iyo madaxda wasaaraddu ay.
Madaxa hay-adda UNHCR, Maxamuudu, ayaa asna dhankiisa sheegay inay muhiim tahay shirkan looga hadlayo arrimaha qaxootiga.
This workshop will be very important for us to review what we have been done so far and what's remained to be done from now to the end of.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Cali Yuusuf Jaamac, oo shirkan si rasmiya u furay, ayaa ka hadlay waxqabadka wasaaradda iyo waxyaabihii u qabsoomi waayey in shirkan loogaga hadli doono.
Dib buu dhacay. Waa arrintaas de waa arrin sabab kale keentay. Marka maadaama dib u dhacay, hadda baynu dib usoo cusboonaysinay. Hadda September buuna kusoo aaday haddii Alla idmo, waana qaban doonaa. Sida hadda arrintu u sheegeen technicalku, wixii laga wada hadlayana waa wax la yaqaano: maxaa inoo qabsoomay, maxaa ina kadib dhacay, maxaa xagee hadda joognaa, iyo haddii la idmo wixii qabsoomay waa laga soo gudbay, waxaa qabsoomi waayey sababtay u qabsoomi waayeen iyo halkaasaynu u gudbaynaa. Inaan arrimahaas laga wada hadlo waxaa loo baahan yahay si clear oo cad, wax mawaafac innagana noo leh, UNHCR-na aanu dila ina ka caawiso inay ka soo baxaan baa la rabaa.
Suwayska Cayte, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garoowe.